Dr. Cabdinuur oo go'aan yaab leh shaaciyay kadib kulan uu la qaatay Xasan Sheikh. Muxuu yahay go'aankan yaabka leh uu shaaciyay? Maxaase dhex maray isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheikh? Xogta ayaan kula wadaagi doonaa ee la soco. Aynu ku bilownay Dr. Cabdinuur Sheekh Maxamed oo ka mid ah musharaxiintii u tartantay xilka madaxweynaha Soomaaliya, sidoo kalena ka mid ahaa siyaasiyiintii uu dhowaan shirka isugu yeeray Madaxweyne Xasan Sheikh, ayaa laga wareystay khilaafka maamul ee ka jira gobolka Hiiraan. Dr. Cabdinuur oo kasoo jeeda gobolka Hiiraan ayaa taageero weyn u muujiyay guddoomiyihii xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte, isagoo aada u dhaliilay go'aankii uu xilka uga qaaday Madaxweyne Cali Guudlaawe. Dr. Cabdinuur ayaa sheegay in dadka reer Hiiraan ay wax ka maqlaan welina ku xiran yihiin go'aanada Cali Jeyte, isagoo caddeeyay in guddoomiyaha gobolkaasi uu u yaqaano Cali Jeyte. Wuxuu ku dooday inuu tixgelinayo rabitaanka dadka reer Hiiraan iyo waaqica jira, taas oo tallaabadii uu Cali Guudlaawe xilka u qaaday Cali Jeyte ka dhigaysa gardaro, sida uu hadalka u dhigay Dr. Cabdinuur. Sidoo kale doctoorka ayaa wareysigan uu siiyey Universal TV wuxuu ku sheegay in Cali Jeyte uu mudnaa abaalmarin iyo qadarin dheeraad ah markii la eego sida uu dagaalka Al-Shabaab ugu jiheeyay dadkiisa. Xilku waa meerto, waana la iska qaadaa, laakiin Cali Jeyte waa halyeey ummaddan u soo baxay, wuxuu mudnaa in lagu abaalmariyo. Horeyna waan u sheegay, cadaalad ma aha in qof aad shaqo u dirsatay isagoo kusii maqan inaad xilka ka qaado, ayuu yidhi Cabdinuur Sheekh Maxamed. Sidoo kale musharaxii hore Cabdinuur wuxuu sheegay in reer Hiiraan afkooda uu ku hadlo Cali Jeyte. Cabsi kama qabo in reer Hiiraan ay ku dagaalamayaan Beledweyne, cabsi kama qabo taas oo reer Hiiraan ma diriraan, ayuu hadalkiisa kusii diray. Sidoo kale wuxuu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheikh ay kala hadleen khilaafkan, islamarkaana uu qaada dadaalo si hoose u socda oo lagu soo afjarayay khilaafkan. Wax kasta oo reer Hiiraan ay rabaan ayaan qabnaa in la sameeyo. Hirshabeelle dacwooyinka laga tirsanayo iyo qaabka ay u dhisan tahay waxaan kala hadlay madaxweynaha dalka, waxaan soo jeediyey in guddi gaar ah loo xilsaaro, ayuu yidhi. Haddaba musharaxii hore ayaa waxa uu si adag uga hadlay xaaladda ka taagan dalka Hiiraan oo ay khilaaf weyn kala dhexeeyaan Cali Guudlaawe iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, kadib markii uu khilaafkaasi ka dhashay xilkii laga qaaday Cali Jeyte. Cali Jeyte ayaa markii xilka laga qaaday waxa uu sheegay inuu yahay madaxweynaha Hiiraan State, isagoo sheegay inay yihiin maamul gaar ah, sidoo kalena madaxweyne loo doortay. Waxa uu soo dhisay xubno uu ku sheegay inay ka mid yihiin xukuumaddiisa. Sidoo kale waxa uu buucad ku waray inaysan marnaba ka ahayn igu sawir oo ay tahay xukuumad jirta oo ay dhisayaan reer Hiiraan iyo asaga oo madaxweyne isku sheegay. Cali Jeyte ayaa waxa uu sheegay in marnaba aysan hoos tageen Cali Guudlaawe, sidoo kalena ay yihiin laba maamul goboleed oo haatan wixii ka dambeeya u dhaqmayaan sidii laba dowladood oo kale. Cali Jeyte ayaa waxaa markaasi taageersan dhammaan dadka reer Hiiraan iyagoo garabkiisa ah, sidoo kale go'aanada ka soo baxana ay si toos ah u qaadanayaan, halka Cali Guudlaawe aysan waxba ka maqlin. Haddaba Cali Guudlaawe ayaa ku degdegay inuu xilka ka qaado guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, maadaama uu yahay ninka keliya ee dadkiisa dagaalka geliyay si oo la dagaalaal xoogga Al-Shabaab ee halkaasi ku sugan. Waxa uu la soo hoyiyey guulo wax ku ool ah oo dadka iyo dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed ay arkeen howlgalladii halkaasi ka fuliyeen, iyo weliba sidoo kale inay la wareegeen magaalooyin dhowr iyo toban sano gacantooda ku jiray kooxda Shabaab badan la halkaasi ku lafwaayeen. Cali Jeyte ayaa waxa uu wacad ku maray markaasi in Hiiraan State uu ka saaray dhammaan argagixisada meesha ay kaga sugan yihiin, sidoo kalena dagaalkuusa ka istaagay dhankiisa oo ciidanka iyo macawisleyda uu horay u abaabulay ay haatan sii wadayaan howlgalladooda. Balse waxa uu sheegay inuu yahay madaxweyne, sidoo kalena uu dhistay maamul la yiraahdo Hiiraan State, aysan hoos tegin Cali Guudlaawe iyo guud ahaan gobolka Hiiraan intuba. Waxa uu sheegay in dadka reer Hiiraan xaqoodii uu ka maqan yahay dowladda federaalka, sidoo kalena aysan sidii la rabo u maareynin, waa siduu hadalka u dhigay. Balse waxa uu sheegay inuu haatan madaxweyne uu yahay dadkiisa iyo dalkiisana waxa uu qabalayo. Dr. Cabdinuur oo go'aan yaab leh shaaciyay kadib kulan uu la qaatay Xasan Sheikh. Muxuu yahay go'aankan yaabka leh uu shaaciyay?
Maxaase dhex maray isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh? Xogta ayaan kula wadaagi doonaa, yeela soco. Aynu ku bilownay Dr. Cabdinuur Sheekh Maxamed oo ka mid ah musharaxiintii u tartantay xilka madaxweynaha Soomaaliya, sidoo kalena ka mid ahaa siyaasiyiintii uu dhowaan shirka isugu yeeray Madaxweyne Xasan Sheekh, ayaa laga wareystay khilaafka maamul ee ka jira gobolka Hiiraan. Dr. Cabdinuur oo kasoo jeeda gobolka Hiiraan ayaa taageero weyn u muujiyey guddoomiyihii xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte, isagoo aada u dhaliilay go-aankii uu xilka uga qaaday Madaxweyne Cali Guudlaawe. Dr. Cabdinuur ayaa sheegay in dadka reer Hiiraan ay wax ka maqlaan welina ku xiran yihiin go-aanada Cali Jeyte, isagoo caddeeyey in guddoomiyaha gobolkaasi uu u yaqaano Cali Jeyte. Wuxuu ku dooday inuu tixgelinayo rabitaanka dadka reer Hiiraan iyo waaqica jira, taas oo tallaabadii uu Cali Guudlaawe xilka u qaaday Cali Jeyte ka dhigaysa gardaro, sida uu hadalka u dhigay Dr. Cabdinuur. Sidoo kale doctoorka ayaa wareysigan uu siiyey Universal TV wuxuu ku sheegay in Cali Jeyte uu mudnaa abaalmarin iyo qadarin dheeraad ah markii la eego sida uu dagaalka Al-Shabaab ugu jiheeyey dadkiisa. Xilku waa meerto, waana la iska qaadaa, laakiin Cali Jeyte waa halyeey ummaddan u soo baxay, wuxuu mudnaa in lagu abaalmariyo. Horeyna waan u sheegay, cadaalad ma aha in qof aad shaqo u dirsatay isagoo kusii maqan inaad xilka ka qaado, ayuu yidhi Cabdinuur Sheekh Maxamed. Sidoo kale musharaxii hore Cabdinuur wuxuu sheegay in reer Hiiraan afkooda uu ku hadlo Cali Jeyte. Cabsi kama qabo in reer Hiiraan ay ku dagaalamayaan Beledweyne, cabsi kama qabo taas oo reer Hiiraan ma diriraan, ayuu hadalkiisa kusii diray. Sidoo kale wuxuu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheikh ay kala hadleen khilaafkan, islamarkaana uu qaada dadaalo si hoose u socda oo lagu soo afjarayay khilaafkan. Wax kasta oo reer Hiiraan ay rabaan ayaan qabnaa in la sameeyo. Hirshabeelle dacwooyinka laga tirsanayo iyo qaabka ay u dhisan tahay waxaan kala hadlay madaxweynaha dalka, waxaan soo jeediyey in guddi gaar ah loo xilsaaro, ayuu yidhi. Haddaba musharaxii hore ayaa waxa uu si adag uga hadlay xaaladda ka taagan dalka Hiiraan oo ay khilaaf weyn kala dhexeeyaan Cali Guudlaawe iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, kadib markii uu khilaafkaasi ka dhashay xilkii laga qaaday Cali Jeyte. Cali Jeyte ayaa markii xilka laga qaaday waxa uu sheegay inuu yahay madaxweynaha Hiiraan State, isagoo sheegay inay yihiin maamul gaar ah, sidoo kalena madaxweyne loo doortay. Waxa uu soo dhisay xubno uu ku sheegay inay ka mid yihiin xukuumaddiisa. Sidoo kale waxa uu buucad ku waray inaysan marnaba ka ahayn igu sawir oo ay tahay xukuumad jirta oo ay dhisayaan reer Hiiraan iyo asaga oo madaxweyne isku sheegay. Cali Jeyte ayaa waxa uu sheegay in marnaba aysan hoos tageen Cali Guudlaawe, sidoo kalena ay yihiin laba maamul goboleed oo haatan wixii ka dambeeya u dhaqmayaan sidii laba dowladood oo kale. Cali Jeyte ayaa waxaa markaasi taageersan dhammaan dadka reer Hiiraan iyagoo garabkiisa ah, sidoo kale go-aanada ka soo baxana ay si toos ah u qaadanayaan, halka Cali Guudlaawe aysan waxba ka maqlin. Haddaba Cali Guudlaawe ayaa ku degdegay inuu xilka ka qaado guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, maadaama uu yahay ninka keliya ee dadkiisa dagaalka geliyay si oo la dagaalaal xoogga Al-Shabaab ee halkaasi ku sugan. Waxa uu la soo hoyiyey guulo wax ku ool ah oo dadka iyo dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ay arkeen howlgalladii halkaasi ka fuliyeen, iyo weliba sidoo kale inay la wareegeen magaalooyin dhowr iyo toban sano gacantooda ku jiray kooxda Shabaab badan la halkaasi ku lafwaayey. Cali Jeyte ayaa waxa uu wacad ku maray markaasi in Hiiraan State uu ka saaray dhammaan argagixisada meesha ay kaga sugan yihiin, sidoo kalena dagaalkuusa ka istaagay dhankiisa oo ciidanka iyo macawisleyda uu horay u abaabulay ay haatan sii wadayaan howlgalladooda. Balse waxa uu sheegay inuu yahay madaxweyne, sidoo kalena uu dhistay maamul la yiraahdo Hiiraan State, aysan hoos tegin Cali Guudlaawe iyo guud ahaan gobolka Hiiraan intuba. Waxa uu sheegay in dadka reer Hiiraan xaqoodii uu ka maqan yahay dowladda federaalka, sidoo kalena aysan sidii la rabo u maareynin, waa siduu hadalka u dhigay. Balse waxa uu sheegay inuu haatan madaxweyne uu yahay dadkiisa iyo dalkiisana waxa uu qabalayo